Soo dhawaada daawadayaal, sawirkan aad aragtaan waa sawirkii ugu saamaynta badnaa 24kii saac barta social mediaha oo qabsaday hawada iyo indhaha Soomaalida. Waa hooyo Cabdiya Cabdulla Barqadle oo ka tirsan macawisleyda gobolka Hiiraan. Maxaa ku kallifay inay ka mid naqato xilligan macawisley? Ma ayada kaliya ayaa ku jirta mise wiilasheedii ayaa kula jira? Walaalaheed ma kula jiraan dagaalka mise keligeed ayay u bareertay? Sawirkaas ayaan waxaan rabaa in aan 2 daqiiqo kuugu soo koobo waxaa ku kallifay, inta qof oo ayada ay dhashay oo kula jirta, inta qof oo la dhalatay oo kula jirta, inta qof oo ehelkeeda ah oo kula jirta. Waxaan kaa codsanayaa 2 daqiiqo damiirkaaga isii, muuqaalka share garay, like saar, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ugu horrayntii, hooyo Cabdiya Cabdulla Barqadle waa halgamaay dhowr dagaal oo looga saarayay gobolka Hiiraan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ka soo qayb qaadatay. Wax badan ayay ku soo jirtay dagaalkan. Sidoo kaleetood, sida ay ayadu noo xaqiijisay, dagaalka waxaa kula jira shan wiil oo ayadu ay hooyo u tahay. Sidoo kaleetood waxay noo sheegtay inay dagaalka kula jiraan 10 wiil oo ayada la dhalatay. Sidoo kaleetood waxay noo sheegtay inay dagaalka kula jiraan 40 wiil oo ay qaraabo rixin hoose yihiin, dagaalkaas oo ay hubka u qaateen sidii ay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab uga saari lahaayeen guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxay noo sheegtay in ay xilligii khawaariijtu dhulkaas timiday hadimo badan iyo dhibaato badan kala kulantay, cuqdad iyo cadaawo ay u qaaday dhaqanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna ay ku kalliftay in ay qorayga qaadato oy tusaale u naqato dadka jooga gobolka Hiiraan, si shacabku ay ugu dhiiradaan, maadaama hooyo iyo wiilasheedii iyo walaalaheed ay iska barbar dagaalamayaan, hubkana u qaateen sidii ay gobolka Hiiraan khawaariijta arxanka daran uga saari lahaayeen, si ay dadku u yidhaahdeen hooyadan weyn ee ayada iyo wiilasheedii ay iska barbar dagaalamayaan waxa ay arkeen ama ay dhibsadeen ama ay colaadda u qaadeen, maxaa noo diidayo inaan aragno ama aan dhibsanno ama colaadda ay u qaaday aan u qaadno? Hooyo Cabdiyo sida ay noo sheegtay, ilaa iyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab laga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliyeed in aanay nasa doonin, gurina jiifa doonin, qorayga iyo booshkana aanay dhigi doonin. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed ee maantay guryahooda ku leyrsanaya ee dhahaya halganka maxaa laga soo sheegay, ama dhahaya halganka inuu fashilmo ayuu ku dhow yahay. Hooyadan waxa ay aragtay inaad aragtaan maxaa idiin diiday? Halganka inaad gashaan maxaa idiin diiday? Inaad naftiinna iyo maalkiinna, codkiinna bixisaan maxaa idiin diiday? War kaca, wuxuu yidhi, kacoo dhidibka rida waa intood dhimanba weysaan. War kaca, guushu waa dhowdahay maantaye. Kaca oo dalkiinna iyo dadkiinna diintiinna u dagaalama. Naftiinna bixiya, maalkiinna bixiya, codkiinna bixiya oo halganka ka qayb qaataan idin leeyahay. Hooy Cabdiyana waxaan leeyahay, adiga iyo inta kugula jirta dagaalkaba Ilaahay ha idin guuleeyo.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.